Tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo xilligan oo kale idinka soo gaadha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkana barnaamijka dhegeystayaal waxaa ku maqli doontaan.
Qorshaha dib u habeynta korontadu ee guud ahaan dalku waa qorshe aada u ballaadhan, kaasoo muddo aada u fara badan soo jiitamayey. Dib u habeynta korontada guud ahaan dalku waxay soo bilaabantay afkaarteedu muddo ku siman ilaa 2018-kii, oo marba marka dambeysay stage soo mareysay. Qorshaha dib u habeynta caasimadda Hargeysa, oo ah meesha populationka u badan iyo hantida u badan ee dalkuba ay taallo, waxay mareysaa hadda meel wanaagsan.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Injineer Bashiir Cabdi Axmed oo ka mid ah howlwadeennada Komishanka Tamarta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warrami doona khataraha tamarta iyo dib u habeynta korontada oo muddooyinkii u dambeeyey uu komishanku ku howlanaa, islamarkaasina uu meelo kala duwan uu ka fuliyey, halka sidoo kalena uu inoogu warbixin doono khataraha kala duwan ee korontadu ay sababaan. Ugu horreynna waa kan Injineer Bashiir Cabdi oo sharaxaya khatarta korontada.
Khataraha korontadu waxa weeyaan dhibaatooyinkii mushkiladaha ay abuuraan korontadu, kuwaasoo sababa waxa weeyaan khatar nafeed oo waxa weeyaan hanti sahayata iyo nafe aadame kana dhasha kuwa waxa weeyaan aadame sameeya. Mararka qaarkoodna waxay ka dhashaan khataro waxa weeyaan khatarana aynu naqaano waxa weeyaan khataraha dabiiciga ee u yimaada sida naturalka ah.
Sidoo kalena Injineer Bashiir Cabdi waxa uu ka hadlayaa siyaabaha looga hortegi karo khatarta korontada.
Waxaynu uga hortegi karnaa khatarta korontadu kahortag bay leedahay. Waxaa looga hortegi karaa siyaabo fara badan. Waxaa looga hortegi karaa waxaweyaan farsamada kor loo qaado. Waxaa looga hortegi karaa qalabka la isticmaalayo oo waxa weeyaan la horumariyo oo qalabka casriga la isticmaalo. Waxaa looga hortegi karaa wacyigelin guud oo la siiyo dadka iyo bulshada, iyadoo waxa weeyaan la yareynayo dhibaatadii khatarta ay korontadu sababto kana timaado isticmaalkeeda.
Waxa uu ka warramayaa sidoo kalena oo uu isdultaagay dib u habayn ay muddooyinka u dambeeyey komishanka korontada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wadeen suuqa ganacsiga ee Waaheen, halka sidoo kalena uu ka warramayo waxyaabaha uga qabsoomay qorshayaasha kala duwan ee dib u habaynta korontada dalka iyo qorshayaasha loo dejiyey.
Qorshaha dib u habeynta korontadu ee guud ahaan dalku waa qorshe aada u ballaadhan, kaasoo muddo aada u fara badan soo jiitamayey. Dib u habeynta korontada guud ahaan dalku waxay soo bilaabantay afkaarteedu muddo ku siman ilaa 2018-kii, oo marba marka dambeysay stage soo mareysay. Qorshaha dib u habeynta caasimadda Hargeysa, oo ah meesha populationka u badan iyo hantida u badan ee dalkuba ay taallo, waxay mareysaa hadda meel wanaagsan. Qorshaha waxaanu u gudbinay oonu la wadaagnay inay shirkadaha bixiya adeega korontada ee caasimadda Hargeysa ay qorshahooda dib u habeynta soo gudbiyaan, iyadoo qaar kamid a iyo qeybo kamid a magaalada baanu la bilownay. Xasanow, sidaad ogsoon tahay, waxaanu beryahanba waxa weeyaan ku jirnay dib u habeynta suuqa Waaheen, qeybta Bacadlaha, oonu xadhkaha soo gala dib u habeyneynay, iyadoo muddo sanadka hore qeybo kamid a aanu qabanay shaqadaas. Iminkana Commissionka tamartu uu ku howlan yahay sidii intii u dhamaystiri lahaa qeybta labaad ee harsanaydna wax weeyaan u bilaabi lahaa. Sidoo kale Xasano, waxaanu qiimeynay xaaladda koronto ee magaalada Hargeysa ay ku sugan tahay, khaasatan laymanka korontada ee waxa weeyaan dabka gudbiya dabka, kuwaasoo aanu waxa weeyaan qiimeynay dib u habeyn lagu sameyn doono insha Allah marka laga soo lagu baxo qeybaha hadda pilot ahaanka loo qaatay iminka gacanta lagu hayo. Xasanow, waxaanu muddo waxa weeyaan iminka ka shaqeynaynay oonu ku jirnay oo aanu waxa weeyaan socdaalla ku murnay gobolada dalka oo dhan, anagoo si guud ugu kuurgalaynay soona indhaindhaynaynay xaaladda guud ee korontada. Intaa kadibna waxa weeyaan bulshada kusoo wacyigelinaynay sidii looga hortegi lahaa khataraha ka dhasha korontada, sidoo kalena sidii looga faa'iidaysan lahaa. Isla mar ahaantaana annagoo waxa weeyaan soo eegeynay siyaabaha kala duwan waxa weeyaan ay u dhisan yihiin ama laymaha korontada u dhisan yihiin ama looga faa'iidaysan karo.
Waxaan wiigii hore ka qayb galnay shir aanu kala qayb galnay shirkadda Sunpower oo ku saabsanaa waxa weeyaan qorshaha dib u habeynta caasimadda Hargeysa, kaasoo ahaa dib u habeynta laymanka korontada magaalooyinka ay shido, iyadoo caasimadda Hargeysa ku bilowday. Qaybtii u horeysanay imika wax weeyaan aanu ogolaanshiyaheedii siinay, kalena shaqayn doono inaanu dib u habayno. Taasi waxay wax weyn ka tari doontaa dib u habeynta caasimaddu. Dhinacii qiimahay wax ka tari doontaa, dhinacii tayada waxay leerkii wax ka tari doontaa, visionkii guud iyo aragtidii guud wax weeyaan ku qotomay siyaasadda qaranka, siyaasadda waxa weeyaan tamarta ee aagga tamarta oo wax weeyaan la xidhiidha qorshaha qaranka ee labaad, qorshaha horumarinta qaranka labaad ayaa, Xasano, wax weeyaan iyaduna tallaabadeedii u horreysay la qaaday. Marka qorshaha dib u habeynta caasimaddu iminka waa wejiga koowaad ee iminka uu commissionku gacanta ku hayo, iyadoo intaa dabadeed loo gudbi doono in gobolladii kalena sidaas iyagana dib u habeyn lagu sameeyo iyo qiimeyn, taasoo waxa weeyaan hadda aanu wax badan kasoo ogaanay kana soo baranay kadib markaanu safar dheer wax weeyaan gobollada dalka oo dhan dhammaantood ku marnay.
Waa tahay, bal door noocee bay ku leeyihiin shirkadaha bixiya adeega korontadu in dib loo qaabeeyo laymankii iyo xadhkii geli jiray magaalooyinka?
Xasano, door weyn bay ku leeyihiin shirkadaha korontadu. Sidaynu ogsoonahay, adeega korontada dalka imika guud ahaan waxaa bixiya private sectorka ama dad shicib oo ganacsataa. Public ama dowladda doorkeedu waxa weeyaan inay ku regulate garayso, ku controlsho, lagu maamulo in waxa weeyaan adeeg bixintaasi ay wax weeyaan waafaqsan tahay standardska caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa. Xasanow, shirkadaha bixiya adeega korontadu taariikh dheer bay leeyihiin, meel fog bayna kasoo bilaabmeen. Maanta stage waxaynu maraynaa aynu ku fikirnay inaynu horumarino korontadii aynu isticmaalaynay. Hadda ka hor waxa weeyaan waxay ahayd un in la achieve gareeyo ama la gaadho in nal iyo if la helo iyo meel ifayso, waxa weeyaan iftiin la helo. Maanta se in waxa weeyaan wixii hore waxa weeyaan loo soo qabtay in dib loo habeeyo, waxa hadda la qaban doonana la waafajiyo standardska caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee waxa weeyaan habraacyada ay u degsan distribution sectorka, habraacyada u degsan ama waxa weeyaan adeega korontada habraacyada lagu maamulo ayaa waxa weeyaan aanu gacanta ku haynaa. Xasanow, shirkadaha korontadu adeega ay bixiyaan waa adeeg aada u ballaaran. Waxay kasoo bilaabantay waxa weeyaan dhalintii dabka, kadibna way gudbiyaan, kadibna way iibgeeyaan. Waa silsilad ama chain aada iskugu xidhan oo isku taxan. Qayb kastaana waxay u baahan tahay maamulkeedii iyo regulateedii iyo controlkeedii. Imika inta aadka loo controle shaqada gacanta lagu haye la controla waxa weeyaan gudbintii iyo fidintii. Waxa aada gacanta loogu hayaa waxa weeyaan in la ilaaliyo dabkan macaamiisha ama bulshada Somaliland la gaadhsiinaya inuu yahay mid bad qaba oo wax weeyaan ka khatarihiisii wax weeyaan hooseeyaan. Sidoo kalena qalabka la isticmaalaya uu yahay qalab wax weeyaan tayadiisu wanaagsan tahay, iyadoo waxa weeyaan kor loo qaaday xirfadda waxa weeyaan qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadaha oo lagu train gareeyey book la yidhahdo distribution guideline, power distribution network, power electrical power distribution network guideline, kaasoo waxa weeyaan labadii sano u dambeeyeyba shirkadaha korontada caasimadda Hargeysa lagu egayay laguna dhaqayay, suurana geliyey in laga guuro nidaamkii hore wax loo dhisi jiray, loona guuro qaab casriya oo waxa weeyaan wax ka taraya in badqabkii iyo waxa weeyaan tayadii laymaha korontadaba waxa weeyaan la gaadhsiiyo heerkii ay mudnayd in la gaadhsiiyo. Sidoo kale shirkaduhu waxa weeyaan shaqo badan bay gacanta ku hayaan, doorkooduna aad buu wanaagsan yahay, wada shaqayn fiicanna runtii way naga dhexaysaa.
Marka la habeeyo, engineer, laymanka gala suuqa ama magaalooyinka, bal faa'iidaday bulshadu ka helaysaa maxay tahay? Waxaa la dhahdaa markastuu laymanku ay durugsan yihiin leyrkuna qaali buu noqdaa. Bal arrintaa noo faahfaahin.
Arrintaasi waa arrin isku xidhan. Markastoo dib loo habeeyo laymankan, dib u habeynta laymanku waxay weeyaan dhinacyo fara badan bay isugu jirtaa. Mar waxaa dib loo hagaajinaya waxa weeyaan qalabkii la isticmaalayay, mar waxaa dib loo hagaajinaya waxa weeyaan marinadii laymankan ay marayeen, mar waxaa dib loo hagaajinaya waxa weeyaan qaabkii ay shabakadahan korontada ee loo iska gudbaya ama wadooyinka ama suuqyada ama guryaha u gelaya ay wax weeyaan u dhisnaayeen. Marka mid waliba dhinac bay u saameynaysaa, laakiin mar walba bulshada saameyn wanaagsan oo positive bay u leedahay. Saameynta u weyn ee waxa weeyaan ay u leedahay waxa weeyaan in xagga qiimaha markastoo dib u habeyn la sameeyo, laymankii korontadana la waafajiyay standardska caalamiga iyo kuwa maxalliga ee siyaasadaha ay wasaaraddu u dejisay hore, iminkana uu commissionka ku shaqeeyo, waxaa imanaya in muwaadiniintii ay helaan koronto qiimaheedu jaban yahay. Sidaan ogsoonahay, Xasana, ama aynu ku hayno warbixino fara badan oo aanu soo saarnay, losska korontada la dhaliyaa wuxuu ku lumaa 6% baa luma oo 46% ayaa luma.
46% kaa lumaa haddii dib loo hagaajiyo laymanka, qayb badan oo kamid wuxuu ku lumaa qaybka networkan imika dhisanaya, nidaamka u dhisan yahay. Haddii dib habeynta aanu ku wada guulaysano, wuxuu wax weyn ka tari doonaa qiimihii oo wax weeyaan ganacsatadii ka ganacsanaysayna wax badan baa usoo noqon doona, bulshadiina waxa gaari doona faa'iido. Dhinaca kale, marka dib loo habeeyo marinadii laynku uu marayay, wax badan waxa isbedeli doona khataraan imika faraha badan leh aynu indheheena ku aragno. Waxa wax weyn laga qaban doonaa bilicdii magaalada, oo waxaa la dhisi doonaa wax weeyaan layman waafaqsan shuruucdii iyo wax weeyaan standardskii iyo habraacyadii u degsanaa aagga tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa suuro geli doona in wax weeyaan magaalo bilic leh, dabkeeda iyo korontadeeduna bad qabto, levelka protectionkeeduna uu wanaagsan yahay. Isla mar ahaantana waxaa kor u kici doona wax weeyaan xirfadlayaasha ka adeega bixinaya ama ka shaqaysta wax weeyaan aagga tamarta. Marka qorshaha guud ee dib u habeynta Jamhuuriyadda Somaliland waa qorshe waafaqsan, wax weyna ka tari doona dhaqan dhaqaalaha waddanka, horumarkii dhaqan dhaqaale ee waddanka.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa Injineer Bashiir Cabdi Axmed oo toddobaadkan barnaamijka macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa marti ku ahaa. Injineer Bashiir ayaa ka mid ah howlwadeennada komishanka korontada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu inoo sharaxayey khataraha korontada. Waraysiga aan la yeeshay oo aada u dheeraa toddobaadka dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa qeybtiisa labaad. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa. Barnaamijkan dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno, waa anigo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan,
Manfaco la soo saaro.